بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، عش مطمئنا. Mowduuca aan wax yar ka hadli doono waxaa weeye deganaan ku noolow, walwalkana iska daa. Waxaa la yidhaahdaa wakhtiga hadda la joogo maradka ugu badan ee dadka haysta waa waxaa la yidhaahdaa walwalka, fakerka, isla hadalka, qofka uu dareemaya inay wax ka maqan yihiin. Waxyaabaha qofka noloshiisa ka ciideeya ee nolosha dhadhanka ka qaada waa qofku inuu walwalo. Waxaa dhici karta inuusan jirin qof bini aadam ah oo walwal la'aan ah, inuusan jirin baa dhici karta. Laakiin walwalka waxaa la yidhaahdo darajooyin buu maraa, waa saddex darajo. Marka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa alxusnu. Xusnigu waa waxa murugada la yidhaahdo. Markay xoogaa wax si kaa noqdaan oo xoogaa dhibaata kugu dhacdo, inaad murugooto waa wax dabeeci ah oo caadi ah, waana wax macquul ah oo la aqbali karo. Mathalan, baabuur baa si kaa noqday, ama ballan baa iska kaa dhaaftay, ama lacag baa si kaa noqotay, ama xoogaa buuq iyo waxbaa kugu furmay, ama carruurtii baa kugu dhaga adkaatay, ama caafimaadkaagii baa wax lagaaga sheegay. Inaad murugooto waa wax dabeeci ah oo bini aadamnimada ka mid ah. Darajada labaad waxaa la yidhahdaa alqalaq. Qalaq waa waxa inagu walwalka dhahno, waa waxyaabaha inta badan ku saabsan markay murugadu weynaato oo qofka ay ku beerto inuu hurdadii seexan waayo oo sariirta uu gagadoomo oo uu isla hadlo oo qofkii uu aad u fakero weeye. Darajada markuu ka gudbo wuxuu gaaraa darajo la yidhaahdaa alka'aaba. Ka'aabada waxaa la yidhaahdaa waa waxa inagu buufiska aan dhahno ama depressionka la yidhaahdo. Marka depression qofka hadduu ku dhaco ama buufis ku dhaco qofka oo uu marad nafsaani a noqdo, markaasi qofku daawo iyo qofka markaasi waxaa dhici karta inuu jiro ku noqdo. Waxyaabo waxaa jira asbaab ah oo walwalka keena ayaa jira. Waxaa asbaabtiisa ka mid ah dad waxaa jira dabeecad u leh inay wax yar haddee ku dhacaan ay walwalaan oo isla hadlaan. Waxayna u badan tahay baa la yidhi dadkaasi inay tahay walwalkoodu wax dhaxaltooye ah oo aynan ogeyn iyagu. Hadda markaad adugu baabuur wadaysid, haddii baabuurka markaad wadaysid aada khalkhasho oo tension kugu furmo oo uu cunugaagu arka adoo xoogaa walwalaya, wuxuu u malaynayaa baabuur in la wado inay mushkilo tahay malaynayaa. Carruurta waad aragteen haddii qol mugdi a la seexiyo oo wax ka naxiyaan, mugdiga dhan buu ka baqayaa. Markuu mugdi dhex gala wuu walwalayaa, isla hadlayaa. Inta badan marka waa wax ama dhaxaltooye ah. Hadday gabadhu aragto hooyadeed oo markay xoogaa dhibaata ku dhacdo ooyeysa, hadday aragto waxay u malaynaysaa mar kasta oo dhibaata kugu dhacda in la ooyo inay dabeeci caadi a tahay. Marka waa wax inta badan laga barto familka ama qoyska ama tarbiyadu keento wey.
Nin ka mid ah madaxda muslimiinta ah wuxuu yidhi, markii UN-ta laysugu yimaado ee waddamadu ay dhibaatooyinkooda soo bandhigayaan, madaxda muslimiinta, wuxuu yidhi, markay soo bandhigayaan dhibka way ooyaan buu yidhi. Qaar baa, wuxuu yidhi, intay dhulka isku turaan bay galgashaan. Kuwa gaaladu una si raganimo leh oo codkarnimo leh buu wixiisa kusoo bandhiganayaa buu yidhi. Marka waxaan ogaaday buu yidhi, nimankan tarbiyadoodii horebaa waxay ahayd markay ooyaan baa wax la siin jiray markay yaraayeen. Marka dabci buu ka dhigtay. Marka waa dhaqan weeye. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha walwalka keena, dad waxaa jira shakhsiyadooda la yidhahdo personality A. Waa wuxuu aaminsan yahay perfect inuu yaho, waxba ka khaldami karin. Hadday wax yar iska daba maraan, wuu isla hadlayaa. Arday waxaad arkaysaa haddii iskuulka A uu keeni waayo, wuxuu ku siganayaa inuu isdilo. Waxaa dhici karta markaad gurigaaga cunto samaysid oo dad marti qaadid, haddii comments fiican aan laga bixinin, lagu yidhahdo waxbaa kaa khaldamay, inaad seexan weyda hameyno isla hadashid. Dadkaasaa jira, personalitygooda noocaas uu yahay baa jira. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha keena walwalka waxaa la yidhahdaa an tashcura alkhawfa min almustaqbal, inaad mustaqbalkaaga ka baqdo, aw atashaa'um bilmustaqbal, mustaqbalkaaga inaad mar walba baasaysato, waalxusnu min almaadi, inaad wax tegay un ka fakerto. Dad waxaa jira maanta dhan wuxuu ka fakerayaa wixii dhaafay, wuxuu ka baqayaa wax soo socda. Dadkaasna walwalka way keentaa. Waa dabeecad dad bini aadam oo noocaasaa jira. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo culimmadu stage fadhiyaan oo muxaadarooyin la jeedinayo oo su'aalo live oo telefoon ah la weydiinayo, ayaa gabar baa telefoon kusoo wacday. Marka waxay tiri, waxaan rabaa culimmadu inay ii duceeyaan ilana taliyaan, hurdadii baa iga guurtay, ma seexdo. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, usbuuc ka hor ayaa waxaan dhalay gabar, ilmaha ii dhashay. Marka waxay tiri, hadda markii la fiiriyo gabdhaha noloshooda, gabadhu markay weynaato oy 19, 20 gaadho, oy qaangaadho, lama guursado. Guur bay gabdhihii waayeen. Hadday guursatana ayadoo yar oo garoob ilma wadata baa lagu soo furayaa. Marka waxaan ka walwalay gabadhaada amay guur weydaa iyo amaa lagu soo furaa. Waa gabar usbuuc hore dhalatay, ogow. Qofka marka ka walwalaya usbuucii hore cunug dhashay mustaqbalkiisa 20 sano kadib ah ka walwalaya, hurda la'aanta ku dhacday, waa qof mustaqbalkiisa baasaysi ku nool weeye iyo balaayasaasasho ku nool weeye. Waa waxyaabaha walwalka keena. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah, dad waxaa jira intay mar ku dhacday dhibaato ama xaaditha ku dhacday ayay waxay ku reebtay waxa la yidhaahdo bad experience, experience aan fiicnayn bay ku reebtay. Marka mar walba wuxuu ka baqayaa dhibaatadii oo kale inay ku dhacdo. Walwalka way keentaa. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah, dad waxaa jira waxay jecel yihiin xubu taqdiir wa taxakum, inay dadka kala kontroolaan bay jecel yihiin. Waa aragteen haddaad walaalo tihiin isla dhashay, gabar waxaa cidda ku jirta ama wiil waxaa cidda ku jira inta kale asagoo inuu maamuluu jecel yahay. Haddii marka hal mar uu arko qof maamulkiisa ka hoos baxay, way isla hadlaysaa, balaayaa dhacday, musiibaa dhacday, sababtoo qof baa warkeedii maqli waayey. Dad noocaasa waxaa jira xubu taqdiir, in la qadariyo oo la ammaano oo la dhaho qof fiican baa tahay, oo asagu wax maamulo jecel. Dadkaasa walwalku uu ku badan yahay. Muhiimadda maanta muxaadarada ay ku wajahan tahay ma ahayn asbaabta walwalka iyo waxyaabaha keena iyo inaan aad uga hadlo, laakiin waxaan rabaa, maadaama waqtigu yar yahay, inaan ka hadlo sidee walwalka laysaga ilaaliyaa. Sidee ma dhici kartaa inaad ku noolaatid nolol degan oo walwal la'aan ah oo stress la'aan ah oo aad faraxsan tahay oo wixii Ilaahay ku siiyey aad ku qanacsan tahay? Mase jirtaa asbaab caawisay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii, iyaga oo nolol naga liidata marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha ku nool, naga nolol fiicnaa oo naga farxad badnaa oo naga niyad fiicnaa? Ma jiraan marka waxyaabo ku caawin kara qofka dhalinyarada ah, qofka waalidka ah, qofka shaqaalaha ah ee ganacsatada ah, in uu wuxuu haysto intuu ku farxo oo ku qanco, niyadu u dhisnaato oo uu isu maleeyo qofka adduunka Ilaahay u nicmeeyey oo ugu badan inuu isaga yahay?
Oo uu raaxada noocaasa qalbigiisa ku noolaado. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha walwalka qofka ka saara. Waxaa Nabiga ka sugan sal alla alay salam, subax iyo galab kaste wuxuu akhrisan jiray ducaa: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusni." Ilaah, waxaan kaa magan galay murugo iyo walwal baan Ilaah kaa magan galay. Waa Nebi Maxamed sal alla alay slam, subax iyo galabba. Waxaad fahmaysaa marka waa jiro jirta oo dad badan haysata. Waxaan sheegayaa ilaa 10 qodob oo daawo ah oo la dhihi karo waa kiniini weeye. Haddaad daawadaa qaadatid oo aad si regular oo rasmi ah u qaadatid, waxaa ballan ah inaad ku noolaatid nolosha adduunka ugu degan iyo farxadda ugu badan, haddaadan xataa wax weyn oo kugu filan ama kaa badan aada haysanin. Xaqiiqo weeye. Maxaa ka mid ah marka qodobadaas? Waxaa kow ka ah, shalayna masalada waan ishaaray, alkhushuucu bisalaa. Salaada marka aad tukanayso, sawirkan kore ha qurxinin keliya eh, salaadaada ku khushuuc. Ilahi wuxuu le: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Maxaa ku jirta istaciinuu bisabri wasalaa? Labada aayadood waxaa mid ka mida la socota: "Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin." Qofka aan khushuucaynin salaadda way ku adag tahay. Ilahay wuxuu leey waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad. Sabirka waan garanay, qofka markii mushkila ku dhacdo hadduu sabro mushkiladii way ka fududaataa. Laakiin maa sha'nu salaa? Salaadda maxaa meeshaan keenay? Salaaddu waa daawo weeye. Walaa garwa Nebi Maxamed sal alla alay slam wax lala yaaba ma aha markii muruga ku dhacdo. Xadiidka Abu Daa'uud, hadday muruga qabato wuu tukan jiray Nebigu sal alla alay slam. Wuxuu leey: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee." Bal ka warran qof markii muruga qabato intuu istaago, markuu Allahu akbar yidhaahdo, niyadiisu intay degto oo uu farxo, iloobayo murugadii oo dhan. Ka warran, waa qof salaada ku khushuucaya, wuxuu akhrinayo weeye, ku raaxaysanaya weeye, ku raaxaysanaya. Laakiin haddaad noqotay wadaadkii yiri oo kale, wadaad baa waxaa la yidhi salaad tujiyey, markuu ka baxay ayaa nin ku daba tukanaya, wuxuu yidhi: "Sheekh, salaadii qaar baad ilowday." Marka wuxuu siiyey malaha, war ninkan waa nin fiican oo wuu khushuucsanaa. Wuxuu yidhi: "Sideed ku ogaatay?" Suu yidhi: "Markaa salaada gasho, beer baan leeyahoo beertaan aadi jiray. Markaan beerta," wuxuu yidhi, "tago oo aan nimanka shaqaalaha kala habeeyo oo wixii maanta go'ay aan soo qaato oon soo noqda baad ka bixi jirtay. Maanta anooma beertii gaarin baad ka baxday. Marka waxaan ogaaday bi haaf baa salaaddii kaa maqan." Dadkiibuu weydiiyey: "War ma run baase idin haaf baad ka tagtay salaaddii, labaad tukatay, labaa maqan?" Ninkaas oo kale innagu waxaan leenahay fakar. Dhalinyaradu waxay ku leeyihiin fakarka adduunka ugu macaan waa midka markaan tukanayo. Waad isla hadlaysaa, waad fakeraysaa, waxbaad dhisaysaa, waxbaad qorshaynaysaa, waxbaa wax weyn kula noqonaya. Salaadda marka laga baxana meel cidlaad fadhidaa. Waxaa keenaya waa maxay? Haddaadan salaada ku khushuucin, shaydaanku horta wuu kusoo shaqo tegayaa. Wuxuu rabaa salaadan inuu ku dhaafiyo oo aadan daawo ka helin oo niyadu kuugu degin oo aadan ku khushuucin oo aadan ku raaxaysanin, ee salaaddii inaad walwal ka qaadda iyada lafteedii oo iyadiiba mushkilo kugu noqoto oo hadhow ay kugu adkaato. Marka qofku markuu istaago wuxuu isku mashquulinaya markiiba naftiisu inay baxdo buu isku mashquulinaya salaadda. Marka haddaad rabtid in niyadaadu fiicnaato oo aad faraxdo oo aad heshid meel aad ku nasato, salaadu ha noqoto meesha aad ku nasato. Masaladaas masale xaqiiqa weye. Masalada labaad oo u baahan inaan daa'imno, haddii aad tahay qof walwal ka baqaya ama walwalka raba inuu iska ilaaliyo, waxa weeye adducaa. Markii walwal ku qabto oo mushkila kugu dhacdo oo aad dareento in aad dhibaata ku haysato, gacmaha intaad taagatay Rabbi hoos fadhiiso. Walaahi maa acdama adducaa, khaasatan cinda albalaa. Wax duco weyn ka weyn ma jiro markii qofku dhibaata haysato, khaasatan qalaq, walwal markuu haysto. Waxaa arkaysaa Qur'aanku wuxuu le: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Rabbigiin wuxuu yihi: "Ibarya, waa idinka ajiibaya." "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib." Bal ee Qur'aanku wuu waajibinaya, wuxuu leeyahay: "Wadcuuhu khawfan wa tamaca." War Ilaahay barya adoo damacsan, adoo ka baqaya, labadaba bari. Saxaabada Nebigu maalin buu u sheekeeyo, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Duca aad alla baridaan ma jirto ilaa waa laydinka ajiibayaa." Say dhaheen: "Idan nukthir, walle marka waan badinaynaa."
Allahu akthar, Ilahay baa ka sii badan. Haddaad badiso, Ilaahay baa ka sii badan, wuu ku sii badinayaa. Laakiin ducada haddaad dareensan tahay inaan ducada lagaa aqbalin, haddayna ducadaadu qiimo iyo macno weyn kula lahayn, waxaad fiirisaa aadaabta ducada kaa maqan. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah markaad ducaysanayso in aad 100% hubto inuu Ilahay kaa aqbalayo oo shaki kaaga jirin. Yaa ikhwaani, waxaad fiirisaan nin sharaf leh oo familkaaga ka mid ah oo waxaa jira markaad wax weydiisanaysa aadan ka shakinaynin inuu ku siinayo. Ma hebel baa intaan u tago waxaa ii diidaya? Maxaad u malaynaysaan Allihii Rabbigii kownkan abuuray ee deeqsinimada isku ammaanay ee yidhi addoonkayga hadduu gacmaha ii taagta waxaan ka xishoodaa inaan ku soo celiya iyagoo maran? Maxaad u malaynaysaa hadday niyadaada shaki ku jirin oo aad isku hubto Alla wuu ku siinayaa? Wiil waxaa jira dhallinyaro ah oo indhaha ka jiran. Indhaha marka wiilku wax weyn ma arko, waana nin aad u cibaado badan oo khayr jecel oo dhallinyaro ah. Marka xajku aaday, sheekha uu la xajinaya wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay markaan xajinay biyaha Zamzam baan u nimid. Biyaha Zamzamka markaan nimid, dadku intay cabaan bay wejiga marsadaan, madaxay marsadaan. Biyihii wuxuu intuu wejiga ku dhaqday oo cabay oo madaxa ku dhaqday oo kiyaalihiisi anoo ujeeda buu intuu isku laabay oo jabiyey buu taraashka ku tuuray, qashinka. Markaasaa ilmu maxaa adeer isaga tuurtay ookiyaalaha? Markaasuu soo nebigu ma dhihin sal Allah alay salam biyaha Zamzam waa wixii loo cabo baa laga helaa. Anuu biyaha waxaan u niyeystay indhahaas Ilaahay inuu iigu caafiyo, wuuna iigu caafinayaa. Wuxuu yidhi markii xajkii uu dhammaaday yaan wiilkii waxaan geeyey isbitaal anoo rabo bal inaan fiiriyo wiilkan niyadiisa inuu Ilaahay u qaaday. Dhakhtar baan u geeyey buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi indhihiisa waa 20/20, waa si Ilaahay ku abuuray. Dhakhtarkii baa yidhi weligii wax kuma dhicin, say clean iyo nadiif u yihiin. Markaasaan waxaan ogaaday buu yidhi wiilkani niyadii iyo kalsoonidii uu Alle ku qabay buu Alle ku irsaaqay. Mar haddaad aaminsan tahay noocaas, yaa Rabbi haddaad ahayd, walwal iyo dhibaato iyo mushkilaad waad kala dhammaanaysaan. Waa xaqiiqo weeye. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah marbaa xaaskayga oo uur leh, ilmo caloosha ugu jira, iyo waxay dhaheen ilmaha waxbaa ka khaldan, wadnaha duleela, caloosheedu ma korayso. Maalin dambe waxay dhaheen caloosheedu way sii yaraanaysaa mar walba oo hadda waxay maraysaaba markii ciyaalka la fiiriyo 10% bay maraysaa, maalin walbana way sii yaraanaysaa. Marka waa inaan ilmahan soo saarro, bannaanka u soo saarro oo dhala aan gelino. Hadda miisaankeedu wuu fiican yahay, laakiin way baaba'aysaa, cuntana ma cuni karta, caloosheedu waaba waxay sii maraysaa 10%, way ka sii yaraanaysaa maalin walba. Nin oday ah oo dadka masaajidka ku xiran oo wanaagsan ah yaan maalin is aragnay. Markaasuu wuxuu yidhi ii waran oo reerkii ka waran oo xaaskii ma umusho? Saan idhi maye, oo baryahan isbitaal baan ku noqonoqonaayo, maalin walba gabadhii baa waxaa la yaa ultrasound la saaraayo, waxay leeyihiin ilmaha wax ka khaldan waa soo bixinaynaa. Markaasuu war Sheekh Cabdirasaaq, ma waxaasa annagana dhiba? De waa taqaanaayo, annaga waxaa nagu filan inaan gacmaha taagano, yaa Rabbi dhahno, intaas wey. Wallaahi ikhwaanii, markii gabadhii ay dhalanaysay waa soo saaraynaa bay dheheen. Waxay dhaheen horta waan baroobaynaynaa inay caadi u dhasho, daawo waan ku shubaynaa, yaa siinaynaa foolisa ah. Way ka fooliyeen. Gabadhii oo saaran sariirtii oo dhahaysa haddaa nabar iqabanayaa, hameen barkii marka la gaaray 12-ka habeennimo bay dhakhtaradu noo timid. Markaase waxay tiri iska cashee, gabadhii ku tiri iska seexo, sababtoo dumarka foolisada lagu dhufta iyagoo waqtigooda la gaarin 2 beri camal bay yay dhici karta inay qaadato. Anoo marka iska Ilaahay iska tala saaranayo oo iskana gabadhana niyada u dhis, yaan waxaan idhi fajarka, salaada fajarka intaan la gaarin baad dhalaysaa insha Allah. Yaa idhi. Ilmihii wax yar kadib way foolatay. Wallaahi ma rumaysan kartaan, hadda cunugta dhalashadeedii waxaa ku qoran salaada fajarka waxaa la aadaamayey 6:15 markay tahay baa la aadaamayay, 6:16 baa dhalashadeeda ku qoran inay dhalatay. Macnaha waa inta madheerta laga goynayay, 6:16 baa ku qoran, macnaha 1 minute wey. Markuu dhashay bay la carareen, dhakhaatiir baa isugu timid, waxay dhaheen waa healthy baby, xabad ma qabto. Markaasaa waxaan idhi waxaad sheegayseen awe? Say dhaheen oh, ultrasoundiga iyo computerka, laakiin now we see the real baby, cunugii oo hadda runaan u jeednaa, xabad ma qabto. Marka ninkiyaa xasuustay, Ninka odayga ahaa, fiiri, ninkaas suu niyada igu dhisay, sida uu Ilaahay ii xasuusiyey. Wuxuu ku leeyahay, war waxa hawshaan hawsheenni weeyeba, annagu gacmahan taagana, yaa Rabbi, wixii dhan waa lagu kala kacayaa. Hadduu qofku marka iimaanka noocaasa qabo, kalsoonida noocaasa qabo, markuu walwal iyo culays iyo pressure iyo xoogaa kurba dareemo, gacmuhu taagtaa, Ilahay baa u kala wixii oo dhan kala hagaajiya. Masalada saddexaad waxaa weeye dikrullah. Markaad walwal dareentid, marka aad kurbo dareentid, markaad dhibaata dareentid, gurigii baa wax si ka yihiin, carruurtii baa si ah, noloshaadii baa cidhiiri ah, waxbaad dareemaysaa, kurbaad dareentay, intaad fadhiisatid daqaa'iq kooban ood Alle hor fadhiisatid, Alla xus. Waxay dhaheen culimmadu, waxay dhihi jireen: laa qalaqa yasmudu amaama dikri almustamir. Dikri joogto ah walwal hor istaagi kara ma jiro. Dadka qaar baa waxay u maleeyaan dikriga keliya inay culimmadu yaqaanaan, wax weyn oo culimmadu yaqaanaan. War haddaad tidhaahdid keliya intaa fadhiisa subxaana Allah, waxaa la yihi kelimaadka ugu nafciga badan dikriga oo ugu hagaagsan oo ugu awoodda badan markii Qur'aanka laga soo tago waxaa weeye subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Intaad fadhiisatay intaas ku celceli. Waxyaabaha dhacay oo qisaska aan la yaabay waxaa ka mid ah, gabar baa beri noo timid. Marka waxay tidhi, "Sheekh, hurdada 3 sano oo hadda lasoo dhaafay hurdo aan seexday ma garanayo oo weyn." Waa gabadh dhakhtarad ah oo Soomaaliya weyn. Marka waxay tihi, waan wax mana walwal lama hayo. Waxay tihi, markaan isdhaho seexo, hurdada way tegaysaa. Marka kiniini baan cunaa, kiniiniga markaan cuno hameen baan seexanaya, 2 hameen dhakhtarkaan ku noqonaya, kiniini kaluu isoo qoraya. Gabadha rafaadka iyo dhafarta ka muuqata waad yaabaysaa. Marka xoogaa Qur-aan baan ku akrinay. Waxaa idhi, markii walwal markaad seexan weydid oo hurdadu kaa tagta, maxaad samaysaa? Waxay tihi, waxaan sameeyaa TV-ga iska kor fadhiistaa, saan u kor fadhiyaa, subax carruurta igu soo kacaan, ma seexanayo, hurda igama imaanayso. Waxaan ku yidhi, caawa markaad guriga tegtid ood cishaha tukatid oo shaqada guriga aad dhammaysatid, intaad fadhiisatid oo salli aad dhigatid oo aad Suuratulbaqara daaratid, Qur'aan dhagaha gashatid, Suuratulbaqara daaro, dhagaha gasho, fadhiiso, darintana waxaad soo dhigataa barkin, meeshaas fadhiiso oo waxaad ku celcelisaa subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, ilaa ay kaaga timaado hurdadu. Haddaad hurda ku qabato ama caajis, sariirta aadina, meeshaa seexo. Wallaahi gabadhii waxay tiri, hameenkii ay igu dambaysay hurda la'aantii waan fadhiistaa, Qur-aankii aan dhagaha gashaa, Suuratulbaqara waan fadhiistaa. Waxay tiri, markaan xoogaa wado subxaana Allah, qalaf waxaan ku soo kacaabay subaxii waaga baryay, saan hurdo, wixii waa kala tageen. Dikriga Alle fiiri awooddiisa. Dhalinyarada qaar ba waxay ku leeyihin, wakti ama annagaa dikri u hayna. War haddaada wakti xaataa haynin, kelimaadkaaga waxaan dhahaa aabbayaasha, markaad guriga joogtid, carruurtaada markaad time out siinaysid ood leedahay, waryaa, ma samaynaysaa waxa mise ma samaynaysa? Haye, waxaan kuu qabtay one, two, three, sooma dhahno. Waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxana Allah wabixamdih, subxaana Allah alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli calaa Muxamed, yaa xayu yaa qayuum. Tenka waa dhammaatay. Dhalinyarada markaad xataa biraha gymka biraha qaasaan, haddaad dhahda ka waran subxaana Allah, markaad leedahay one, two, oo iska dhigaysid nin khatara, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, haddaad dhahid ka waran, waa dikri, waktina kaama bixin, kaama bixin. Marka waa cajiib waaye, dikriga wakti looma waayo. Waa cibaadada keliya oo aan u baahnayn wakti go'an, oo aan dhaqaalo u baahnayn, oo xoog aan u baahnayn, oo aan u baahnayn firaaqa aan u baahnayn. Jikada markaad ku jirtid, yaa saddexda qaado oo ood ku daraysid oo cusbada ah ama sonkorta ashaha, waxaad dhihi kartaa subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar waad dhihi kartaa. Maxaa ka fiican? Isbar, naftaada ku tarbiye. Masalada afraad waxaa weeye xusnu dhanni billaah. Waxaad mar walba filataa wax wanaagsan inaad Alle ka helaysid. Walwalka waxa keena sidiisaba waa xumaasho aad filanaysid wey. Wax wanaagsan Alla ka filo. Waxaa la yahay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, markii wiilkiisa Yuusuf la waayey, hadalladuu yidhi ma xasuusataan? Fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wuxuu leeyahay, yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusuf wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illah. Fiiri, Inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Wiilka ma uusan helin baa la yidhi markuu kelimaadkaa dhahayay. Markii wiilkii kale la waayey, hadalkii ma xusataan? Fasabrun jamiil, casa Allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican. Sabar weeye wanaagsan, Allana waxaan ka rajaynayaa inuu wiilashaydii ii keeno. Labadii wiil waa loo keenay baa layidhi. Waxay dhahaan culimmadu, ayadaas waxay daliil u tahay mar haddaad Alla dhahda wuu isiinayaa, Alla kuma qadinayo. Nabigu wuxuu ley sal ly slam, Allah wuxuu yidhi: "Ana cinda Xusni danni cabdii bi", anuu addoonkayga wuxuu ii malaysta baan ahay. Haddaad tidhaahdid waa Rabbigay, wuu i arsuqayaa, wuu i caafinayaa, wuu i gargaarayaa, wuu i kaalmaynayaa, wuu i korinayaa, wuu i caawinayaa, ima dayacayo, haddaad dhahdid, wallahi inuusan ku dayacayn, kuma dayacayo. Laakiin haddaad aaminsan tahay in uu aad dhibaatoonayso oo mushkila kugu dhacayso oo wax kugu dhacayaan, waad dhibaatoonaysaa. Qodobka shanaad waxaa weeye, waa muhiim, cish xaadiraka, wakhtigaaga aad joogtid la noolow. Waxaad iska ilaalisaa wax tegey inaad ka walwashid iyo wax soo socda inaad ka walwashid. Maalintaada shaqada kuu taalla haddaad ku mashquushid, ma walwalaysid, ma walwalaysid. Qof walwalaya warayso. Nin waxaad arkaysaa isla hadlaya, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku leeyahay, warniyahow, Islaam baan guursaday oon jeclaan jiray oo 2 sano ka hor baan furay. Na siibu ka walwalaya, 2 sano ka hor buu furay, ogow. Mida wuxuu ku leeyahay, gabar aan jeclaan jiray baa nin iga guursaday, taasuu ka walwalaya. Fiir, war wax tegey, islaan aad furtay, mid lagaa qaatay, dukaan dumay, wax tegey oo mustaqbala, doon degtay, niyadaada ha raacinin. Wixii maadi ahoo tegey waa tilka ummatun qad khalat, way tagtay. Intaad ku ribdid, intaad box ku xirtid wixii tegey, waxaad ka qaadataa keliya khibrad, wax kale ha ka faa'idaysan. Mustaqbalka Alla gacantiisu ku jiraa, mana ku dayacayo. Ma ogid adiga maa wakhtigaad joogta, xaadirkaaga ku mashquul. Mas'alada lixaad waxaa weeye waajih ilmakhaawif. Waxa aad ka baqayso oo walwalka kugu haya ha hor taagnaanine, wixii samee oo faysgaree oo ka gudub. Xaqiiqo waxa markii aad geshid oo gacanta la geshid wuu fududaanayaa. Soomaalidu sooma dhihi jirin, muxuu ahaa gabay hadalkii ahaa, ma helo guusha ninaan hollinin. Haddaad waxa samaysid, dhalinyarada qaar baa wuxuu ku leeyahay guurka waan ka baqayaa, wuxuu haystaa wax weynan badan oo laga baqayo. War guursa adeer, ha ka baqin. Iskuulka wuu ka baqayaa, war adeer ha ka baqin, aad fiiri. Guuritaankuu ka baqaya, magaalada inuu ka guura, ha ka baqin adeer, guur. Haddaad wixii samaysay aad ka baqaysid. Imaam Ibnu Taymiya ayaa tashwiish lagu furay, waa lagu xiraya, waa lagu dilaya, waa saan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maadaa yasnacu acdaa'ii bi?" Aniga cadowgaygu maxay igu samayn karaan? In qataluunii faqatlii shahaada, hadday i dilaan dilkayga waa shahiidnimo. Wain nafawnii fa nafyi sayaaxa, hadday i masaafuriyaanna masaafuriskayga waa dalxiis. Wain sajanuunii, hadday ixiraan, fa sijni khalwa, waxaaban helaya waqtiaan Ilahay kula khalwoodo. Maada yasnacu bi acdaa'ii? Ana rajulun jannatuhu fii qalbii, anuu nin baan ahay jannadiisii dalxiiska ahaa waxay ugu jirtaa qalbiga. Wa qalbii biyadi Rabbii, qalbigayguna gacanta Alluu ku jiraa, ma jiro qof i controli kara. Qodobka toddobaad, taqabal alwaaqic, waaqica aad ku sugan tahay aqbal. Hanqaltaag, waxaan ma haysto, waa iga maqan yahay, dhibaato familo waxaan arkay isku furaya oo ku baaba'aya. Daagta deriska baabuurka loo gaday sooma ad arag, dahabkii haysata sooma ad arag. War waaqiceeda iyo waaqicaagu sooma kala duwanaa? Ninkaaga iyo ninka isku inka miya? Waxaa dhici karta nin ganacsadaa inuu qabo, nin lacag leh inuu qabo, adigana ninkaaga biilka reerka inuusan ka badin karin. Marka waaqicaaga wax ku bays garee. Masalada sideedaad waxa weeye isnac ilibtisaama, waxaad barataa sida loo farxo oo niyada loo hagaajisto oo waxa aad haysata loogu farxo. Masalada waxaad kaloo barataa sagaal, nisyaanka, halmaanka waxa la dhaho. Hadday wax kugu dhacaan, halmaan, meeshaas kaga tag. Cumar ibn Cabdilcasiis oo waxaa layihi habeenkii oo dhan salaad u taagnaa oo salaaddii fajarka soo tukadoo lugaynaya, yaa nin baa yuu ku dhacay. Wuu hurdooday, jidku socdaa, nin buu ku dhacay. Ninka markuu ku dhacay, ninkii baa intuu qabtay iyo wuxuu ku yihi: "Acmaa anta, war ma indhool baa tahay, naga leexo, waa amiir almu'miniin." Markaasuu yihi: "Laa, lastu acmaa, ma indhool ma ihi." Waardihiisaa seef qaatay, wuxuu damcay ninkii inuu dilo. Si maxaad ninka u dilaysaa? Si wuxuu ku yihi miyaad maqlayn? Si muxuu yidhi? Su-aal buu weydiy, waan uga jawaabay.
Wesh almushkila? Wuxuu yidhi, ma indhool baa tahay? Anuguna waxaan ku yidhi, indhool ma ihi. Waa dhammaatay mushkiladii. Laakiin haddaad kaabuud, waa hebel baa ifiiriyey, hebel baa salaanta ila dhaafay, hebel baa saa i yiri, xaggay ka baxday, waxbaa layga sheegay, haddaad ku jirtid keliya walwal ah, waa qiila waqaala iyo waa la yidhi, akhi, wixii kugu dhaca halmaan meesha uga tag. Masalada ugu dambaysa aan kusoo khatimaya waxaa weeye oo 10aad, asil macaaniya alxubbi. Haddaad rabtid inaada walwalin, waxaad noqotaa qof wax jecel. Odayaashu markaan dhaho jacaylka, waxay u maleeyaan keliya inaan lehay islaamaha jeclaada. Islaamaha keliya ma ahane, Alla jeclow, oo nebigaaga jeclow, oo Qur'aanka jeclow, oo awlaadaada jeclow, oo xaaskaaga jeclow, oo muslimiinta jeclow, oo wax kaste oo Ilaahay abuuray oon macsiyo ahayn jeclow. Waxaad noqonaysaa qof deggan oo cuqdad la'aan ah oo niyadiisu fiican tahay oo wax jecel baad noqonaysaa. Laakiin haddaad noqotid qof wax naca oo karaahiyeysta oo cuqdad qaba, waa isla hadlaysaa mar walba: dadku maxay ku leeyihiin, dadku maxay kaa sheegayaan, yaa ku neceb, yaad ka hadlaysaa. Waxaad isku daydaa in qalbigaagu qof kasta jeclaado bini aadama, xataa makhluuqaadka Ilaahay, xayawaanaadka Ilaahay. Qof niyadsan oo wax jecel noqo. Una sheeg dadka inaad jeceshahay. Xaaskaaga waxaa ku tara waa ku jecelahay, carruurta waxaa ku dhaha waa ku jeclahay, walaalaha muslimiinta xataa Ilahay dartii baan idiin jeclahay no dheh. Laakiin haddee waxay dhahaan, marka aad leedahay qof waa ku jeclahay, haddaadan dhigin booskii la rabay, waxaad dhici karta marka qaarkood inaad khaldantid. Wadaaddaa wuxuu dhegaystay baa la yidhi wadaad muxaadaraynayo dhahayo, war markaad guriga tagtaan islaamaha waxaad tidhahdaan waan ku jeclahay, cuntadaadu macaan badana, gabaryahay qurux badnida, carruurta waan ku jeclahay dheh. Ninkii oo marka feeraysan oo muxaadarada ka yimid baa guriga soo galay. Islaantii baa cunto usoo dhigtay. Su markuu saa u taabto wuxuu yidhi, war cuntadu macaan badana, maasha Allah. Se intay qaaday madaxa kaga shubtay. Wari markaan dariska ka soo qaadana ma macaan tahay, marka anuu kariyana ma arkaysid miya? Ilaa cuntada caawa dariskaa laga soo qaaday ma oga. Macnaha kelimadii waa meel khaldan buu adeegsaday. Marka kelimadan waa ku jeclahayda ah meel munaasab ah u adeegso. Intaasaan ka wada. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
نحيي فينا